Seminaarkan oo soo bilowday, galay maalintiisii lixaad oo ah maanta Khamiisa, isla markaana soo gabagaboonaya, ayaa xafladiisii marka ugu horeysa xidhitaanka waxaynu ku furanaynaa aayada Qur'aana oo inoo akriyo sidii horeba inoogu akriyay madaxa shaqaalaha Ismaaciil Nuur Cali.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Qofna cidi maaragtay dadka inakaa indhawa, dadkan jooga dhulkaad arkaysaan inakaa indhawa, inakaa ishii wax garanaysay waa inakaa caafimaadkii waa inakaa ayaa dadkii la rabay dadkan inaa wax taraa ay tahay. Markii ay goobaha aan la tagno waraaqaha iyo waxaa layna baray waa inaan dadkii u gudbinaa, ku qabanaa, inaan ku shaqaynaa practically aan hawshii ku qabanaa. Qofkuna waraaqda loo dhiibay ee dhabta ah ee hayo gacanta ku hayo inuuna guriga kaga tegin oo la tago miiska. Deetana miiska markuu la tago au isagu reference ka dhigto. Reference waa very important way. Qofku markuu waraaqda haysto oo buuggii maarata reference buugu miiska u saaran yahay, waxay ka sahlaysaa bilaa bilaa bay ka sahlaysaa iyo inuu wax qalday ka sahlaysaa. Qof kasta in reference dib ugu eegtana maaha nacas. Markii qofka waraaqda dib u raaca ama xaashiya dib ugu noqo ayaa ugu wanaagsan dadka. Midda labaad, waxaa jirta gobolkan waxaa jooga dad badan. Innagu markii hore gudub baan nahay, waa la soo socdaa, waa lasoo kacaya, waa lasoo qalinjabinaya, waa lasoo socdaa. Dhammaan waxaan ku invite garaynaynaa inta soo qalinjabisay, ama midwife ha noqoto ama ha noqoto maaragtay nursing ha noqdaan ama bachelor ha noqdo 4 sanaha soo dhameeya ama 2 sanaha soo dhigto oo maaragtay community midwife ha noqdo. Dhammaan waxaan ku casuumaynaa maaragtay wax alla wixii magacaasi ta midwife and nursing cidda sidatoo dhan waxaan ku casuumaynaa inay ka qayb galaan oo ay ku bixiyaan xilligooda qaaliga, oo ay ku bixiyaan maskaxdooda, oo ay ku bixiyaan mataqaanaa membernimadooda iyo maaragtay ka qayb qaadashadiisa, oo ay ku bixiyaan kharashkiisa, qaaraankiisa iyo maskaxdiisa iyo noloshiisa, wixiisa au meeshii maaragtay noqdo wala la wada leeyahay oona cidi gaar u lahayn, oo maaragtay cid walba oo magaca Midwifery and Nursing Association uu iska leeyahay, oona anagu ama Cabdiraxmaan lahayn ama group meel jooga una lahayn ama koox meel, dhammaan la wada leeyahay. Marka waxaa la rabaa in hiigsi la sameeyo, horkac inaan samayno, oon hiigsi samayno oo waxbarashadeena iyo waxaan laynoo dhigayna dhammaan dib u wada noqono, si aan beri ka maalin u noqono group ifaya oo wada jira oo maaragtay wada shaqaynaya, aanan upgrade u samayno maskaxiyan iyo macnaa mental capacity iyo maaragtay environmentka ku xeeran oo dhanba sidii aan kor ugu qaadi lahayn. Hadalka anigu in badan oo kala sii badin maayo. Waxaan maaragtay intaa baraarujintaa baan ugu soo koobaya. Hadalkan waa laiga dambe, waqtiguna wuu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kolley anigoo ah ka qaybgalayaashii seminaarkan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha awoodda badan ee inoo suurtageliya inagoo caafimaad qabna, maskaxiyan iyo muuqaalba, inaynu iskugu nimaadno meeshan kuna qaadano aqoontii laynoo waday. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xafiiska Somaliland Nursing Association oo isku howlay siduu wadamada gobolada Somaliland oo dhan u gaadhsiin lahaa capacity buildingkan ay ku kabayaan inay aqoontoodna kor ugu qaadaan, aynu isla meel keliya hatana ka wada jaan qaadno, oo juhdi badanna ku bixiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadkaan anigu ugu horeeyo trainingkan 6da maalmood socday sida fiican uga soo qayb galay, waqtigoodii u huray. Dhammaan inagoo kasoo dhex baxayna bukaano ina sugaaya, waarag laynaga daba qaylinayo, haddana u huray inaynu qaadano cilmigaa laynoo wado. Waxa kaloon inagu guubaabin lahaa, cilmigu ma aha 6 cishe meesha laynagu soo ururiyey inaynu siminaar u qaadanana ma aha. Waxa weeyaan innagaba aqoon intaa ka badan way nagu jirtaa gobol ahaan, inaynu isku xidhnaano, keena maanta soo baxay, keena maanta laynoo soo bedelay, inteena meesha ku sii joogtay, intuba inay isku wada xidhnaadaan oo maxaa inoo dana la yidhaahdo oo aynu kala faa'iidaysano, mid waliba waxa uu ku roon yahayna ka walaalkiiya u tilmaamo, aynu ka wada jaan qaadno magaca la yidhaha nursing. Aynaan ku daynin, aynaan ku daynin.
Midwifery.
Waxa weyn isbitaalka waxa iskugu yimid dad aada u fara badan.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii seniorka ahayd, dhakhaatiirtii inta soo qalin jabisay, nursing, auxiliary iyo shaqaalo kaloo badanba. Innaga inteennaa maanta meesha wada fadhida waxa isku keen soo xidhay, ama aan gabowno ama aan dhalana imikee, magacii nursing baa isku keen keena. Magacaa nursingna waa inuu ka dhex muuqdo isbitaalka dhexdiisa, carekii patientka la siinayay. Waa inaynu isha iskala hadalno, waa inaynu afka iskala hadalno, waa inaynu jawiga fiican isku tilmaano, waa inaynu keena qaldan soo qabsano, waa inaynu meel keli haata ka wada duulno haddii Ilaahay inoo awoodo. Waxaanan leeyahay xafiiska nursing associationka sanadkii ama labadii sanadoodba maaha inay noo keenaan training yar, ee waa inay 3dii bilood ama 6dii bilood kolba sida uu ku suurto galayo iyaguna naga warhayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u malaynayaa 6 cisho inaynu casharka meeshan ku qaadanay. 6da cisho kuwii qaatay ee goobjoog u ahaa baan ka mid ahaa. 60 cisho aynu qaadanay macnaha ma aha wax cusub oo ma garanaysaa ee aan awal jiri jirin. Waa shaqadeennii aynu haynay, waa tii oo la rabo uun in lala jaan qaado yaana caalamka sida ka jira maanta. Macnaha maaha wax Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa ka jira, wax caalamka oo dhan ka jira. Waxa laynoo sheegay ama waxa aan isxasuusinaynay, waana tii aan hore loo qaatay. Isxasuusin ayay ahayd iyo yaana in lagu dardargeliyo dadka inta badan, ma garanaysaa, maadaama ay dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan ay soo dhaceen, in dib loogu celiyo oo xasuusin badan loo sameeyo si ay iyaguna ay u geshaan, yaana qofkii bukay ee u tababaraayeen inay u geshaan waxaasi la xasuusiyey. Ta labaad waxaan odhan karaa indhihii caafimaadka weyi dadka, macnaa waxa weye tooshkii wax lagu arkayey wey. Haddawna toosh jirin ood meel gurcuda gasho, uma malaynayo inuu qofku wax ka soo qaadan kara si toosa. Yaana toosh waxaan uga jeedaa iyago ayaa wax baadha, dadkii wax baadhanayaa tihiin ee wax bislaynayey ee wax soo dhaweynayey ee qofka gudihiisa kala soo baxayay waxa ku jira. Yaana wixii ku jira markaad kala soo baxdo ayuu bahda kale caafimaadka ee iyaguna dhaqaatiirtii wixii aad soo saartay eed soo bislaysay eed adugu meesha muraayadda keentay ayuu isna ku camal falaa. Yaana halkaa maxaad ka garanaysaa miisaanka culus ee ay leeyihiin midwiveska iyo nursesku? Yaana halkaas ka garanaysaa. Yaana maaha sida dadka suuqa u yaqaanaan nurseska iyo, ma garanaysaa, midwife, 2 bil iige ama bil iige iyo timaado had iyo goor isbitaalka ina taga, nurse ha noqotee, midwife ha noqotee. Yana maaha, cilmigaasi waa cilmi ballaadhan oo gudihiisa haddii aan la galo laga bixi karayn. Waxaan leeyahay yaan hadalka kusii dheeraa, waa layga dambaynayaa, maadaama aad indhihii iyo aragtidii aqoonta caafimaad aad tihiin, kuwii iyagu wax soo saarayay ee bukaha wixii ku dhex jiray ka soo saarayay dhakhtarka u fududaynayay hawshiisana aad tihiin, yanaa inaad ugu tala gashaan sida ugu quruxda badan leh eed haddaba u wadaan, idinka oo wada waxaad qoraal badanna inaad ku samaysaan ood u raacisaan ayaan horta idiga codsan lahaa, maadaama aan dhex joogo aanan ogahay yaana waxaad qabataan. Waxa wax u qabta qofka bukina waa intiina meesha joogta. Yaanaa waxa weeyaan idinka iyaa ah hooyada, wax ka wanaagsani ma jiro. Hooyada ilmaheeda iyadaa xanaanaysata, iyadaa og halka xanuunaysa, oohin buu ku sheegtaa halkaasa xanuunaysa. Ta waxaa ogaanaysa maaha dhakhtar, waa idinka wey, waa kuwa og ilmahaas waxa uu sheeganaya. Hooyadaa la weydiiyey, aabaha lama weydiiye. Yana miin waxaa uga jeedaa inaad ka qiimo badan tihiin oo dadkii waxaan gunta og aad tihiin. Yana wixii markaa haddaad soo saartaan wax wanaagsan ood u dhigtaan oo u qortaan, yana kuwaasunba iyaguna dhaqaatiirtu ay ku camalfalayaan. Laba gacmood baynu nahay, macnaha labada gacmood unbaynu wax ku wada qabanaa, inu ku wada samaynaa. Laakiin hawsha idiin badan dadkana inaad idinku waxa ku jira aad sidii dariiqii saxa ahaa aad u wadaan, aanaad usoo bandhigtaan dhakhtarka.
Waxa aan isleeyahay wax weyn bay ku siyaadin doontaa hawshaasu shaqadii la hayay. Waa maxay gundhiga ka soo baxaya? Bukahan la ag taagan yahay ee Ilaahay xanuunka ku imtixaamay ee mushaharada aan ka qaadano, een shahaadada u qaadanay in aan daryeelo adeegiisa in wax laga bedelo. Waa intaas, waa intaas. Waa buke, waa imtixaaman yahay, dhibaataa haysata. Haddii uu gacalkaaga yahay Oo tolkaa yahay, in adeerkaa xigtadaada yahay, waa kasii daran yahay, waa kasii daran yahay, oo wuxuu kuugu leeyahay xigta ahaan buu kuugu sii leeyahay. Maynaan fahmin baan u malaynayaa waxa laynaga irsaaqo oo gunada ha naloo badiyo, oo mushaarada ha naloo siyaadiyo, oo ha nala dayacsiiyo, oo shahaadada ha naloo weyneeyo, inay tahay qof imtixaaman oo dhibaataysan. Waa arrin cibro leh. Haddii xanuun baa ahlada laga waayo halkan, sidii jannada shaqla-aan baa inagu dhacaysa oo yuryursan. Jannada shaqa baa xanuun jirin, moogtahay, shaqala-aan baa wallahi inagu dhacaysa. Intaa kadib waxaan aada u doorbidi lahaa, halkan waxaa ka jira chapter baa ka jira gobollada oo dhan, associationku uu qabanqaabiyey oo loo qalabeeyey.